Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Nofembarna ay tahay 15, sannadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda magaalada Sambata oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulmay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka kusoo qaadi doonaa. Dalka Jabuuti oo ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo waxyaabihii uu ka yidhi ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa haddii ay baydmo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken oo soo gaadhay dalka Kenya iyo waxyaabaha uu rabay inuu halkaasi ay kaga hadlaan isaga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oon barnaamijka kusoo qaadan doono. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba indhaha ku haya xaaladda dalka Itoobiya. Maxamed Wacane, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladaha dalka Itoobiya iyo weliba dagaalada laga soo sheegayo dhanka waqooyi ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi Xakiin. Dagaala xoogan ayaa laga soo sheegayaa waqooyiga magaalada Addis Ababa, magaalada Sampate, oo la sheegayo in ay dagaalo aada u ba'an ay ka dhaceen saaka aroornimadkii, halkaasoo xooga TDF iyo sidoo kale ururka xoreynta Oromiya oo iswato ay weerar kusoo qaadeen magaaladaasi, waxayna ka saareen ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii gobolka halkaasi ku sugnaa. Sidoo kaleeto waxaa la sheegaya halkaasi inuu khasaaro weyn uu soo wajahay ciidamadii ku sugnaa magaalada Sambate, waxaana la sheegayaa in xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromiya ay gacan ku haynta magaaladaasi oo istraatiiji ah ay gacanta ku hayaan. Waxaana hadda soo kordhay cabsi hor leh kadib markii xooga TDF waxay ka dagaalamayeen magaalada Birham iyo magaalada Adama, oo halkaasi ay dagaalo xoogan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Axmaarada iyo kan Oromada laftirkooda oo iskaashanaya. Waxaadna halkaa ka arki kartaa in xooga TDF maalmihii ugu dambeysay iyo kuwan xoreynta Oromiya, ururkan xoreynta Oromiya laftirkooda ay wadeen abaabulkii ugu dambeeyey, ayagoo ciidamo soo dhoobayo meelaha lagu dagaalamayo. Marka dowladda laftirkeedana maalmihii ugu dambeysay ayadana cadaadis ayay saareysay kooxaani, ayadoo geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay in ay dib uga celiso goobaha ay haystaan xooga TDF iyo kuwan xoreynta Oromiya, Cabdixakiin.
Intaana ka dhex bixin dagaaladan ka socda dalka Itoobiya, dhankii Canfarta iyo qoladii TPLF tu iyagu maxaa ka cusub?
Aad baad umahadsantahay, Cabdixakiin. Maalmihii ugu dambeeyey magaalooyin muhiima ayay xooga TDF ay ku xarbinayeen inay gacanta ku dhigaan, waxaana laga sheegay halkaas inay dagaalo ayaguna ay ka socdaan goosgoosa, walow xalay ilaa iyo shalaytaba ay dagaaladoodu aysan kala joogsi lahayn oo ku dhufo ka dhaqaaqa iska ahayd. Waxaana ayaga laftirkooda khasaaruhu ma yara labada dhinacba. Xooga TDF waxay sheegteen inay horumar ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in xooga TDF ay kaabi u saaran yihiin deegaanka Soomaalida, degmooyinkii lagu muransanaa waa dhaweyto ay xooga kuwan Canfarta ay weerarka ku qaadayeen, shacabka halkaa ku sugan ay xasuuqayeen, in xooga TDF ay kaabiga u saaran yihiin degmooyinka Candhuufo iyo sidoo kaleeto Cateyto. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in xooga TDF aysan marnaba yareysanaynin ama aysan ka kaadsoomeynin in ay dagaalka ku wadaan dowladda federaalka Ethiopia ay joojiyaan. Dowladduna waxay geed gaaban iyo geed dheerba ugu fushisan hore kugu sheegay in ay yacni ka difaacdo goobaha muhiimka, sida hadda wadada tareenka oo halkaasi marto iyo sidoo kaleeto magaalada Addis Ababa oo istiraatiiji, yacni haddii la qabsado caasimadda wadanka waxba ma ku hadhaya meesha, maamulkii inuu khadka ka baxay ay noqonaysaa. Marka ciidamo aada u tiro badan ayaa oo dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada ayaa lagu daabulayaa magaalooyinkii saddexdii degme ee gobolka Soomaalida ee Canfarta xuduudda la leh. Halkaasina waxaa laga difaacayaa in wadada tareenka aysan marnaba qabsanin xooga TDF.
Waxaan aad baad umahadsan tahay. Dowladda Itoobiya baryahanba waxay ku celcelinaysay in warbaahinta reer galbeedku iyo weliba warbaahinta adduunku ay kasoo horjeedaan dowladda Itoobiya oo ay sheegayaan warar aan xaqiiqda u dhoweyn, waxa dalka Itoobiya ka jirana uuna ahayn waxa ay warbaahintu sheegayso, dowladduna ay magaranaysaa dhulka intiisa badan haysato, awooddana iyadu leedahay. Bal maxaa halkaasi ka cusub oo dowladdu waxay sheeganayso maxaa ka jira?
Horta dowladdu ayada laftirkeeda daacad kama aha dagaalka ka socda dalka Ethiopia, mana rabto inay dhabta laga soo waramo halkaasi. Sidoo kalena warbaahinta caalamka inteeda badan waxay kasoo horjeedaa dowladda federaalka Ethiopia, sida aan hadda aan ka dheehan karo yacni TV-yada ugu waaweyn caalamka. Intooda badan waxay sheegayaan waxyaaba lidku ah dowladda federaalka. Sidoo kalena dhanka kalena marka laga eego, dowladda federaalka ma ogolo in warbaahintii si saxa ay u tabiyaan dadku oo wariyaashu ay fasaxdo oo wixii dhabta meesha ka socda ay soo sawiraan ma rabto. Waxay tidhi anaa ina siinayo wixii wara oo meesha ka dhaco, haddana warkii asaga ahaa sidii uu ahaa ooma dhiibayso. Marka waxay noqotay in wariyaal madax bannaan iyo dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ururada dagaalamaya laftirkooda in dad lagu dhex yeesho oo warbaahinta caalamka ay dad ku dhex yeeshaan iyo ciidamada laftirkooda federaalka ee halka ku sugan, sifa loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee meeshaasi ka dhacday. Haddii dowladda federaalka ciidamadeeda la gumaaday, haddii kuwan kaleeto la xasuuqay, cidda gacan ku haynta markaasi meesha lagu dagaalamaysa la wareegtay. Marka warbaahintu waxay isku taxaluujinaysaa in labada dhinacba ay dad ku yeelato sifa loo helo warar xaqiiqo ah, dadkana looga yacni haqabtiro waxyaabaha dhabta ee halkaasi ka socda oo banaanka loo soo dhigo. Dowladda federaalka dagaaladii inay ku jabtay, in ay kuwan Oromada yacni dagaalamaya ee ururadan kaleeta inay ku jabeen. Marka sidaas ayay warbaahintu inta badan uga soo horjeedaa dowladda federaalka.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu tegay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Wuxuu kula kulmay halkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo weliba madaxweynaha, gabadha madaxweynaha ka ah dalkaasi. Waxyaabihii uu kala hadlay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen warbaahinta looma soo bandhigin. Maxaa si hoose loo ogaaday oo halkaasi lagu soo wada qaaday?
Horta ujeedka uu u tegay madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta waxay ahayd in uu bal wadankan hadda holcayo yani dadkii hadda gobolada xataa koley la gaarin, dagaaladu aysan gaarin, dadkoodii weli qaxitaan bay bilaabeen oo waxay meesha kasoo socda ayay arkaan. Sifa bal dadkani ay yani xilligan u qaxin, yani hadda maogtahay wadankan waa boqol iyo intaasoo milyan, hadduu soo qaxo oo dagaalo civil wargii Soomaaliya oo kale uu ka dhaco oo dagaalku uu daba dheeraado, 100 milyan hadda Kenya kusoo jabto ama 30 milyan ba hadday imaato meeshan ay imaato, halkaa waxaad ka arki kartaa in ay isbarakicinayaan dadku oo yani dhaqaalaha wadanka uu dhulka geliyo. Kenyana 500 oo milyan, yani 5 milyan oo maxay ahayd, 500,000 oo meeshan ku jirto Dhadhaab ayay tabar u leedahay in ay xakamayso. Marka iyadoo taa ka yani duuleyso ayuu madaxweynuhu halkaasi tegey. Warar kalena waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ka socdo dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka oo halkaasi uu rabo wixii ay usoo dhiibeen inuu u sheego. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye in labadan qole ee dagaalamaysa, kuwan dowladda federaalka Abiy Axmed maamulkiisa iyo xoogan TDF, in bal la wada hadalsiiyo, xabad joojinna ku meelgaarana la sameeyo, uu kala dhex dhigo. Marka halkaasi hadda wax qabsoomay oo saxaafadda loo sheegay, Cabdi Xakiin, ilaa xilligan ma jiro, laakiin arrinta guud ee uu u tegay madaxweynuhu waa intaas.
Dalka Jabuuti waxay ka hadleen xaaladda dalka Etoobiya. Halkaasi waxaa hadlay ayaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Muxuu ka sheegay dalka Etoobiya?
Horta wasiirkani wuu hadlay maalin dhaweyto ayay ahayd markii ciidamada Africom ee Mareykanka uu leeyahay ku sugan dalka Jabuuti in ay ka hadleen xaaladda dalka Ethiopia oo ay sheegeen in ay soo faragelin doonaan dagaal ka socda halkaasi. Marka Jabuuti waxay sheegtay in ayn dalkeeda looga duuleynin Ethiopia, waxayna sheegtay in Mareykanka iyo iyagu ay saaxiibo ama xulufo ay yihiin, laakiin xulufadaasi aysan marnaba keeni karin in Ethiopia looga soo duulo dalka Jabuuti. Marka ninkani wuxuu si kul uga hadlay arrintii ciidamada Africom ay sheegeen, wuxuuna difaacay ama u taageeray dowladda federaalka Ethiopia.
Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony wuxuu imaaday halkan waddankan Kenya. Waxyaabihii uu Kenya u imaaday iyo arrimaha uu doonayay inay halkan ay ku wada falanqeeyaan isaga iyo madaxweynaha Kenya, maxaa laga ogyahay?
Cabdixakiin, xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee yacni Antony Blinken ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in uu imaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana la sheegay in uu u imaaday dhexdhexaadintii xooga TDF iyo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto howlo muhiima uu ka leeyahay Geeska Afrika. Waxaana la sheegayaa oo arrintani ay daba taagan tahay laleeyahay madaxweynaha dalka Kenya shalay ayuu baxay oo u aaday dalka Ethiopia sifa uu xabad joojin, waan waan xabad joojin uu halkaasi oga bilaabo. Arrintanna yacni u imaaday xogayaha halkana taas ayay daba taagan tahay laleeyahay, Cabdixakiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo igu lagu falanqeynaya barnaamijka arrimaha ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.